Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweyn diiran kala hortegay salaadiin, isimo iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag deegaanada hoos yimaada. Dadweyne aada u tiro badan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay oo iyagu soo dhoweynta diiran ee ay mas-uuliyiintu kala hortageen isimadaasi ku wehelinayay ayaa usoo gelbiyey dhanka magaala xebeeda Berbera. Intaasi kadib waxaa iyagu hadallo soo dhaweyna halkaasi ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, marayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdi iyo xubno ka mid ah wasiiradii ka hortegay salaadintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo waftigaa ballaadhan ee ka socda gobolka Sanaag. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Saaxil.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh, suldaanka Suldaan Maxamed Cartan iyo salaadiinta kale la socota. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn.
Waxaan u malaynayaa maanta xuduud dambe oo la soo xidhayaa inaanu jirin, xuduudkiiba iska xidhan yahay.
Waa magaaladiinnii, waa magaaladeennii, waa hooyadii.
Waxaynu ku midownay qariiradda aynu ku naallay ee Somaliland baa ina midaysay, dhalashadaa ina midaysay oo weligeen iyo alleheen isku nool baynu ahayn ul iyo diira. Waxaan idin leeyahay magaaladanina waa tiinnii, kuwii kalaad soo marteenna waa kuwiinnii.
Markaa waxay tusaysaa magaaladan Berbera inay tahay magaalada xadaaradda, magaalo taariikh dheer aad ku leedihiin. Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweyno. Midna waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa la yidhaha Soomaalinimadu waa qoomiyad ee maaha nidaam dowladnimo casriya. Sida ay carabnimadu tahay ay u tahay qoomiyad u tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen deegaanada iyo gobollada kala duwan ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ee dhulkayagii baannu nimi, dadkayagii baannu u nimi, gobolladayadii baannu nimi. Sidaa ee suldaanku sheegayba dee annagu qariib ma nihin, degaankayagii weeye, horena ugama tegin. Haddana waxaannu rajaynaynaa horumarka iyo wanaagga ee la sameeyey ee la qabtay wixii qabyo ka ah inaannu annaguna qaybteeda ka qaadan doonno haddii Alla idmo.
Hadal waxay ila tahay wuu inoo dhammayaa. Sida la sheegay, dadkan ilaa Ceelaa iyo ilaa Baran ilaa Laasqoray ilaa Dhahar baa laga yimi, ma garatay? Waa maalin taariikh leh. Waxaan filayaa Ilaahay wixii khayrnahay noo aqbalo. Sida la sheegayna dee wixii iska Soomaaliya ku kala tagtay baa la iskaga kala maqnaaye, colaadi ma jirto.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.